Gaajiyo diifta iyo baahida oy degaan barwaaqiyo sabadoogle iyo rays. Waxaana taa daliil u ah dowladahan hore u maray ee barhkood dayaxa tegey, doorkay maanta joogaan iyo darajadaa weyn daya waxay ku gaadheen waa kala dambayn iyo isku tashi iyo tacab, qof kastaa istiro oo ruux walbaba docdiisii danta guud u hagar baxay. Waxa weeyaan danta guud inaynu u hagar baxno.
Tani way dhammaatay, tani way dhammaatay. Ku kala aan bilowne, tallaabada hore u wada.
Markii aynu tabartiyo
Isugaynay taagteen.
Markii aynu tabartiyo Isugaynay taagteen.
Isugaynay taagteen. Tacabkeennu waa kaa.
Ummadii ay tis qaadee.
Tani way dhammaatay. Ku kala aan bilowne, tallaabada hore u wada.
Tubta guusha loo maro Isku tiirsanaaniyo
aynu toobiyeyne. Tawfiiqna yeesho.
Allah Ilaahay tusaale.
Allah Ilaahay tusaaliyo.
Tilmaan weeye.
Tilmaan weeye fiicane.
Tiigsada barwaaqada.
Tiigsada Barwaaqada. Tiigsada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, xilli kastooba idiin tahayba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkaan oo idinka soo diyaarin socdaalkii shaqo uu ku yimiday magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Wafdigii ballaarna uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka koobnaayeen marwada koowaad ee qaranka Somaliland, Marwe Aamin Moori Sheekh Maxamuud Jirde, wasiirka madaxtooyada Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka boosaha iyo isgaasiinta, wasiirka beeraha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka kalluumaysiga, wasiirka waxbarashada, wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka. Haddaba ujeedada wafdigan uu hogaaminayay madaxweynuhu ayaa waxa uu salka ku hayay inay xadhigga ka jaraan wadada isku xidha Diliya Boorama oo la dhammaystiray, iyo inuu dhagax dhigo wadada isku xidha Diliya Kalabaydh oo ah mid rafa, iyo inuu madaxweynuhu dhagax dhigo wadada isku xidha Boorama iyo Looyacado oo dhowaan la bilaabi doono dhismaha jidkaasi.
Inaad noo furto dhammaystirka jidka u dhexeeyey Dila iyo Boorama, kaasoo ka mid ahaa ballanqaadadaadii aad bulshada u ballanqaaday, islamarkaana aad oofisay. Waan kugu soo dhoweyn.
Tani way dhammaatay. Ku kala aan bilowne, tallaabada hore u wada.
Madaxweyne, waxaa maanta farxad iyo sharaf noo ah inaad dhagaxa noo dhigto jidka u dhexeeya Boorame Lawya Caddo, waxaanad ku suntan tahay inaad noqotay madaxweynihii horumarka.
Shan kaliya shan.
Intaasi kadib ayaa waxaa wafdiga u soo kaceen dhinacaasi jaamacadda Camuud, halkaasoo ay ka dhacaysay munaasabad aad u ballaadhan ee soo qabanqaabisay hay-adda Asarda ee jidadka gobolada Awdal iyo Salal, isla markaana ay ugu talagaleen inay ugu dabaaldegaan dhammaystirka wadada isku xidha Diliyo Boorama. Hay-adda Asarda ay wadadaasi ay fulisay.
Walaalayaal, aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaan maanta halkan isugu nimaado dhammaystirkii mashruucii dariiqii Dila Boorama, dariiqaasoo ahaa qaybtii rafka ka ahayd dariiqa isku xidha caasimadeenna Hargeysa iyo caasimadeenna labaad ee Boorama. Waxaan u malaynayaa qolooyin reer Burco oo yar xiimaya inay jiraan, laakiin arrinkaa waan u tartami doonaa.
Dadkii reer Boorama ee jabiyey darbigii odhanayay dariiq lama samaysan kara, dadkii jabiyey ayaa u mahadnaqaya.
Walaalayaal, Asarda originalkeedii hore 2000 iyo waxaanu aasaasnay toddobadii baanu aasaasnay, 25-kii bishii sideedaad 2007-dii baanu shaacinay. Boorka maxay memberska ka koobnaa 72 qof bay ahayd. Maantana waxay maraysaa 27 baa jooga. Intii kaloo dhani way daactay. Raggii hari waayey ayaa wada oo ay ku jiraan tobankaa boorkii 27-ka, 17 memberskii loo yimi. Taasi taasay ahayd. Waxaan ka soo qabanay waan ka soo qabanay. Waxaan maxaa mudan madaxweyne kugu socodsiinaya 2010-kii markii magaranaysa maxay ahaydeen doorashada la magacaabay ayaanu bedelay magacaabna oo u bedelay Asarda. Markii la magacaabay gobollada safarka u hayna ayaanu magacii bedelay oo ka dhignay Awdal iyo Salal. Sidaa ayaa ku timidday Asarda.
Madaxweyne, waxaa ka caanbaxday xilka intii aad qabatay dalka horumarintiisa, hadday bilicda xafiisyada qaranka tahay oo astaanta dowladnimada ah, madaarada hadday tahay, wadooyinka hadday tahay, aad baad uga qabatay. Waxaa madaxweyne muddada xilkaad haysay howlahaas aad qabatay, inta kuu hadhay ee muddada inta kuu hadhay ah, madaxdu waxay dadka markaa kaabay soo dhowaado wax kale ku mashquulaan oo waxay ku mashquulaan islaantaa durbaanka tumaysa iyo odaygaa meeshaa jooga waxaa u jeedaa iyo hawlo kale ku mashquulaan. Adu hawlahaa kuma mashquulinaysa. Sarjooga ninkii ku atixiyaadsanaya ku atixiyaadsan, adigu fadhiga iskaga atixiyaadsan. Ummadda Somalilandna waxay tidhaahdaahu ama waxaana waan qabtay, waxaana niyeysanahay, waxaana inaan idiin qabtaan niyeysanayahay, ama waxaa leeyahay kaambaynkaagu intaa ha ku ekaa.
Asarda markii aan jidka bilownay aan go'aansanay inaan waxa ka samayno, xukuumaddeena ka horreysay waxaa noo yimid sideed wasiir oo ka mid ah. Dabadeed annagu waxaan u diyaargaroobay in soo dhaweyn iyo mahadnaq iyo magaranaysaa boor inay noogu socdaan, laakiin arrintii waxay u dhacday inay yidhaahdeen: "Nimay oo waddada maxaa idiin diray? Bodow baa tihiin, yaa idinku amray? Yaa idinku amray? Bodow baa tihiin." Dabadeed bodowga eegi markaan was ka qaadanay, nimankii waa wada hadalay, waxoogaa waa isku xumanay, waan ka tagnay.
War laba dowlad kama jiraan, mid baa jirta. Waxaa la odhanayaa shirkaanu idiin raacno. War miyaad aragtay dowlad shir loo raaco lana waa ku soo eegaysa loo hadlaysa? Dowladaha xataa kuwan imika dee Maraykanka iyo dee waxa haysa Democrato Kerry iyo Clinton iyo waa xaggaa tegee, qolada mucaaradkii ma raacdo baa shirka waan idiin raacaynaa ma tiraahdo. Taa waxaa loo xil saaray dowladda. Waxay xaq u leeyihiin inay baarlamanka ka xisaabiyaan xaqooda, wakiilay ku leeyihiin baarlamanka, ha ku xisaabiyaan baarlamanka. Hadday doonaan si tiraahdo qabtaan, laakiin haddaan idin raaci weyna waxba kama jiraan. Waa sheekooyinkii Afrikada aynu iska dayay.
U horraynba dabuubta salaantaah iyo ballaadhanoo daryamuus midabkii leh, ubax dayr ka bislaadiyo dahab nuuci la moodo aan idin kala dooxee. Digtoorow madaxweyne, intaad daadihinaysiyo wasiiraadkan dadaaliyo da'yarteennan Camuudiyo dalladii Asardaadba durba sooma guddoomin. Mar kaleeto dareenkiyo sidii doorku u muuqdo aan idiin kala dooxee. Saaka waa subax dooloo, waa daruuran kodayso, waa dhalaal la duceeyo, daali waa mahadiyo, dux waxaa la helay waa dadaal dabadiye. Mar haddii dagalkeenna dariiqii u hagaagay, wax la daawado weeye. Kuwii hawsha ku daalaye, dhexda suunka ku duubtaye, marna aan dib dhacayne, Xirsi duubka u qaaday, ducay saaka muteene, si dareenku u muuqdo sacab weyn ugu deeqa. Saaka waa subax daarano, waa dhalaal darajaysanoo, dayax weeyi ifaayo, dadka Awdal u gaaro.
Qabadka xukuumadda aad 4ta sano maanta hormuudka ka tahay waa sidaa loo sheegay weeye. Kaa hadlay iyo kaan hadlinba taa u haya waa mid cad weeye. Waayo waxaa weeye xukuumadii kaa horreeyey ayaa isbeddel cad muuqda waddan ka samaysay. Aad iyo aad baan, madaxweyne, kugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan kugu bogaadinaynaa, aad iyo aad baan kugu haynaa xukuumadda hogaaminaysa iyo adiga waxqabadka muuqda ee ummadda ummaddii adugu baaqday adugu qabatay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, aad baa lagugu hayaa. Waxa weeye hal warwar baa jira oo dadka iska weydiinayaanoo doorashada meesha keenaayo hadallada iyadoo ku wareegayeen. Waxa weeye doorkii hore hoos ka dhacay ee golaha deegaanka oo doorashooyinka degdega faraha badan way ugu badan yihiin. Haddana waxa weye waa ku martay noqon doontaa. Waxa weye mudan madaxweyne, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Waddada maanta hadday askarta dhistay iyo hadduu ganacsi dhisay iyo hadday cid walba cid kasta dhisayba, xukuumadda ku magaca leh waa shacabka xakumaysa. Ama ganacsata ha sheegto ama cidka ha sheegto, ee waxa weeye waa xukuumadda xukumaysa weeye. Ee dadka iyo cawrka xariga u dhexeeya baaqana madaxa iskale.
Marka hore waxaa runtii aad karaamo iyo sharafka noogu ah shirkad ahaan ama shirkad ahaanba in hoolkan inuu fadhino aan noogu magac dartay markii hore Cabdilaahi Dahabshiil. Marlabaadkana intii Cabdilaahi Xaaji Ciise uu sheegay, guddoomiyaha Asarda, dee inka badan oo la sheegi lahaa, aqoonta badan oo la sheegi lahaa ma jirto. Sida leeshkii waxaa inta aanay daalin oo madaxweynaha ka daalin oo madaxweynaha imanaya oo sacabku aanu sii gaaban uga baxa saaxadda. Waxaanaan leeyahay, haddii laga fikirayo tolow hawlaha soo socda horumarka halkee shirkadu ka geli doona, waxaan leeyahay hawlkama hawliwa welise waxaa inoo hadhay horumar badan baa inoo hadhay, meel badan oo contribution laga geysan karaa baa inoo hadhay. Annagu shirkad ahaan waxaanu ballan qaadanaa mar walba halkaanu kaga jirnay inaanu kaga jiri doono, inaynu ka badno mooyaane inaynu doono, insha Allah.
Mar labaad sharaf bay maanta ay tahay inaynu soo istaaga halkan anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Telesom, oo sida uu Cabdilaahi Xaaji Ciise, gudoomiyaha shirkaddu Asarda, uu sheegay, qaybaha ugu muhiimsan ka qaadatay jidkan, ayna ahayna wixii ugu horreeyey ee gobolka laga qabanayay ka qaadatay inay, laakiin waxyaalo badan ay ka qaadatay. Inaan maanta halkan xafladda jooga sharaf gaar ay tahay anigoo ku hadlaya magaca shirkadda. Sidoo kale waxaa sharaf gaara noo ah in jidkan iyo dhismihiisaba uu ahliyadiisa ahaa ee guddoomiyaha iyaga Cabdulqaadir, oo ah gudoomiye ku-xigeenka hore Asarda, oo isagu ahaa ninkii ku riyooday jidkan oo laami ah, markii dambena Asarda ka noqday gudoomiye ku-xigeen. Sharaf gaar ay noo tahay.
Waxaan halkan ka caddaynayaa maalintii ugu horreysay ee dhagaxa la dhigay 4 kilomitr, mudane madaxweyne, halka runtii xan badan baa taalay oo lislahaa tolo dhagax dhigaas wuxuu noqon doonaa sidii kuwii hore, laakiin waxaana qanciyada aqoon ku lahaa oo aad la soo shaqaysay war gacantiisa barakaysan baa. Haddii Ilaahay suurtogeliyo oo sidii sheegaya u dhacday, maantana waxaa halkan ka muuqata sida aad ugu babac dhigtay masaafada waddada dheer ee Ceerigaabo. Waxaa kaloo markhaati ka ah xulista tayada wasiirada maanta aad soo xushay, oo sekada aad ka wareegtaba wasiir baad ugu tegaysa. Ceergaabaanu shir ugu tagnay meeraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lagu tagnay wasiirada dhaxana, waxaa ugu dambeeyey wasiirka caafimaadka, wasiirka gaashaandhigga, halkan waxaan ku soo gabagabeynay wasiirka boosaha baa lagu. Waxaad dareemaysaa sida ay bulshada ugu dhex jiraan wasiiradu ee ay tayada u muujiyeen ayaa dareemaysaa.
Waxaan isla qirnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inay tahay dowladdiisu dowladdii koowaad ee qaaday xagga waxqabadka, waayo waxaa laga soo sheekeeyey waddadaa maalintii la dhisay la bilaabay in dowladdii hore tidhi lama dhisi kara, iska jooga. Markii dowladdani timidana oo madaxweynuhu bixiyey 4-tii kilomitir ee koowaad ee boqolkaashaha. Markaa dadweynaha waxaan leeyahay, waxaa la bilaabay waddadii Ceergaabo. Ree Awdal waxaa laga rabaa kow inay ka qayb galaan waddada Ceergaabo sidii inagoo laynooga qayb galay, taa loo diyaargaroobaya. Waxaan kaloo leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu hayaa xilka 3 sannadood iyo bar, 3 sannadood iyo bar horumarka uu qabtay waad arkaysaa. Sanad iyo Horay waa in loo diyaargaroobaa 5 sano oo kale sidii loo
Runtii farxad weyn bay noo tahay saaka. Waxaan jeclahay halkan inaan uga mahad celino sida wanaagsan ee reer Boorama u soo dhoweeyeen maanta madaxweynahooda. Haddii ay tahay intii aanu dhex marinay magaalada, anigu wax badan baan Boorama ku soo noqnoqday, laakiin saaka waxaan arkay subaxday Boorama ugu farxadda badnayd inay saaka ahayd. Waxaan kaloo jeclay halkan inaan uga mahad celiyo Ruux Xadi, fanaanadeena weyn oo runtii hore waxay u lahayd laba sifo, maantana mid bay ku darsatay. Labada sifo waxay ahaayeen, waxaan ka ogaa inay tahay, aynu ka ogeyn wadaniyad inay tahay, waxaynu ka ogeyn fanaanad waxtara inay tahay. Waxay saaka ku darsatay deeqsinimo, waayo wixii xidhada bay ka tagtay. Waxaan leeyahay rag iyo dumarba, madaxweynuhu saaka halkaa wuxuu ka soo furay in aynu qaadnay muddo dhow oo aada u gaabnay buurihii labada caasimadood dhex yaalay, Boorama iyo Hargeysa. Maantana madaxweynuhu wuxuu dhagax dhigay tii aynu Jabuuti ku geli lahayn ilaa Lawyacado. Waxaan idinku bogaadinayaa sidaa Ruur oo kale inaynu dhammaanteena farxada noqonno, si aynu buur kastoo aynu hortaallaba u qaadno oo aynu tallaabadaa ku dareynaa baan idinku bogaadinaya. Talabaad, runtii gobolka Awdal ninkii iga horreeyey baa tiriyey shahaadooyinka iyo howlkarnimada ay leedahay gobolkan uu leeyahay. Anna saaka mid baan ku daraya. Maadaamaan ahay wasiirka daakhiliga, waxaan habeen iyo maalinta xisaabiyaa dunuubta iyo cidda foolxumada kula kacda shacabka iyo bulshada reer Somaliland. Boorama waxay noqotay number one dalka deganaanshihiisa iyo nabadgelyadiisa ayay noqotay. Taana waan idinku hambalyeynayaa.
Mudane madaxweynaha, dhammaan madaxda qaranka halka isugu timid, golahan weyn oo sharafta leh, ikhyaarta u timid inay kulankaa lagu sameyn, kulanka horumarka lagu qiimaynayo, inay ama u soo daawasho tagaan ama soo maqlaan waxa ka jira, waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, waxaan filayaa wixii hadda la sugaayo kay wuxuu ahaa madaxweynaha oo kelmadiisii yidhaahda.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay inaanu horumarkii lagu yiqiinay, waxtarkii lagu yiqiinay, ee aad iyo soo dhaweyntii lagu yiqiinay ee aad iyo aad uga muuqato halkan iyo intaan magaalada maraynay, mar walba sida shacbiga dadweyne noo soo dhaweynaya. Waxaan jecelahay inaan halkan ku hambaliyeeyo askarta hay'adaha ka shaqeeya waddooyinka iyo dhismahooda. Waxaan ku faraxsanahay, ballan qaadaynaa intii aan hore u fulinay maahe inaan mar walba diyaar u nahay inaan wixii horumara ee dalka laga samaynayo, sida gobollada kaleba iyo gobolka gaar ahaan iyo gobollada inta kaleba, aanu mar walba diyaar u nahay inaan u hurno maal, xoolo iyo waxaan hayno inta mar walba inaan u hurno. Dalka horumarkiisu, waddooyinkiisu waxa isku xidha waa waxa isu keena, waa waxa ummadda isku xidha, waa waxa walaaleeya, waa waxa dalka mid ka dhiga weeye dalka, waa waxa horumarkiisa, ganacsigiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa sameeya. Marka annaguna maanta taas diyaar baan nahay. Hay'addaas aad baan u hambalyeynanaa. Waxay ku talagelaysaa inaanu diyaar u nahay gacan qabashada iyo hay'adda, mar walba diyaar baan u nahay. Marka waxaan leeyahay sidaa noo soo dhaweyseen madaxda jaamacadda iyo kulligii intii halka timidba, aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, xili kastooba idiin haydba, intaasi waxaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeena gaarka ayaan kaga hadlaynay socdaalkii shaqo ku yimid magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyay isla markaan isku soo dabariday anigoo ah wariye Maxamed Xasan Ismaaciil Sheed Beera. Intaan barnaamijka mid lamida ku wada kulmi doono, waxaan igu dhaafayaa sidaas iyo amaan ilaahi, wabilaahi towfiiq.